Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, iyagoona akhrinta koowaad marsiiyey sharciga dhiirigelinta iyo maalgashiga iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha qorsheynta iyo amniga. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa golaha ka hor sharaxay hindisa sharciyeedkan ay wasaaraddu soo gudbisay.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shaqooyinka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga waxa ay noqonayaan: kow, inay dhiirigeliso, soo jiidato ama ay hanato maalgashiga shisheeye. Sidoo kale inay fududayso maalgashiyada, ay u fududayso maalgashatada adeegyada dowladda ee ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, maadaama hay-ado kala duwan ee servisyo ay u bixiyaan. Qofka maalgashadaha markuu imaado, hay-addaana ka caawinaysa inay coordinate garayso adeegyada kala duwan ee wasaaradaha kale ay bixiyaan, say ugu fududayso meel sahlan oo ah maalgashadaha inuu imaado, howlihiisa uu ka dhamaysan karo. Sidoo kale sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba, oo annaga gudaheennaba maalgashiga kor loogu qaado, dibadda ama waxaa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga shisheeyana in loo fududeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in sharcigan ay goluhu shacabka ah u gudbiyeen inuu yahay sharci ay ku dhismi doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay isweydiiyaan, hay-ado shaqaynaya sidee ayay sharci loogu samaynayaa? Waa su-aal maangal ah oo aada isweydiin kartaan. Saaad ogtihiin, sharciyada ay ku shaqeeyaan hay-adaha hadda shaqeeya waxa ay ku dhisnaayeen dowladdii centralizedka ahayd ee xukunku hal meel ka soo baxayay. Maadaama dalku qaatay federaal, xukunkii wuxuu noqonayaa xukun la wadaago oo ay wadaagayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaasi darteed ayaa waxaad marar badan igu soo noqon doona sharciyo hay-ado shaqaynaya loo samaynayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku taliyey in la dedejiyo ansixinta sharciga dhiirigelinta maalgashiga.
Mudana guddoomiye, wax kaloo ma soo istaagay. Sharciga ugu horeeyey oo aan ku qancay waa sharcigan hadda lasoo gudbiyey oo maalgashiga dalka. Waxaan aniga fikir ahaan soo jeedin lahaa si waxyaalaha fiifiican aan macnaha aqriska labaad iyo aqriska saddexaadba annagoo marin, sharcigan sharci xalaal ah oo aan ku qanacsannahay waaye inaan ansixino oo maanta intaasaan soo jeedin.
Sharcigan muhim waa dalka muhiim u yahay, waayo markaa meel tagto oo wad u tagto dal ajnabi ah ama qof ajnabi ah, waxyaabaha ku weydiinaa ugu horreeya waxaa ka mid ah sharcigan maalgeshiga. Haddaadan maalgashiga sharcigiisa haysanin, waa inaad dad meel aadan tegi karin. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa fayqabka wax aad haysato. Tusaale, Turkidoo kale hadda waxay ka kalluumaystaan Mozambique iyo maxay isha Koonfur Africa ay ka kalluumaystaan, annagaa kaga dhow, laakiin wixiini fayqabkoodii weli si sax eh cid oo u samaysa ma jirto. Sharcigii maalgashigii oo inay maalgashan karaan oo ay la imaan karaan oo ay warshad keensan karaan weli ma jiro. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga loo fududeeyo loo.
Sharciga maalgashigu 30kii sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka. Meel kastoo aad dunida tagto, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaad dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay: ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa? Waxaa dhici jirtay marar badan xataa inaan la soo xiriiray wasaaradu ay arrintaasi khusaysay oo laygu yidhi wax sharciga oo ka yaalla ma jirto. Waana waa in sharci ka yiilay, laakiin waxaa dhici karta in markaas ihtimaamku uusan ama wax kale in dadka maskaxdooda ay ku jireen. Maanta marka inaan runtii sharcigaas ka doodayno ee aadaan runtii usoo dhaweynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Abshirow, oo kulankii maanta shir guddoominayay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbali doonin sharci deg deg lagu horkeeno golaha.
Wixii hadda ka dambeeya aanan ka aqbalaynin sharci deg deg lagu keeno baarlamaanka. Waa dareemi karnaa culeysyaha waddanka ka jira, deen cafina lagu jiraa, xildhibaanada way ka warqabaan, laakiin kalfadhi kasta markuu furma, labada bil ugu hore shuruucda aan keenno, labada bil dambana aan ka shaqeyno. Marka hadda labadii aan ka shaqey lahayn aan ku jirnaa.
Cabdiwaxianada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeesheen Mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, iyagoona akhrinta koowaad marsiiyey sharciga dhiirigelinta iyo maalgashiga iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha qorsheynta iyo amniga. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa golaha ka hor sharaxay hindisa sharciyeedkan ay wasaaraddu soo gudbisay.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shaqooyinka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga waxa ay noqonayaan: kow, inay dhiirigeliso, soo jiidato ama ay hanato maalgashiga shisheeye. Sidoo kale inay fududayso maalgashiyada, ay u fududayso maalgashatada adeegyada dowladda ee ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, maadaama hay-ado kala duwan ee servisyo ay u bixiyaan. Qofka maalgashadaha markuu imaado, hay-addaana ka caawinaysa inay coordinate garayso adeegyada kala duwan ee wasaaradaha kale ay bixiyaan, say ugu fududayso meel sahlan oo ah maalgashadaha inuu imaado, howlihiisa uu ka dhamaysan karo. Sidoo kale sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba, oo annaga gudaheennaba maalgashiga kor loogu qaado, dibadda ama waxaa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga shisheeyana in loo fududeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in sharcigan ay golahu shacabka ah u gudbiyeen inuu yahay sharci ay ku dhismi doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay isweydiiyaan, hay-ado shaqaynaya sidee ayay sharci loogu samaynayaa? Waa su-aal maangal ah oo aada isweydiin kartaan. Si aad ogtihiin, sharciyada ay ku shaqeeyaan hay-adaha hadda shaqeeya waxa ay ku dhisnaayeen dowladdii centralizedka ahayd ee xukunku hal meel ka soo baxayay. Maadaama dalku qaatay federaal, xukunkii wuxuu noqonayaa xukun la wadaago oo ay wadaagayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaasi darteed ayaa waxaad marar badan igu soo noqon doona sharciyo hay-ado shaqaynaya loo samaynayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku taliyey in la dedejiyo ansixinta sharciga dhiirigelinta maalgashiga.
Mudana guddoomiye, wax kaloo ma soo istaagin. Sharciga ugu horeeyey oo aan ku qancay waa sharcigan hadda lasoo gudbiyey oo maalgashiga dalka. Waxaan aniga fikir ahaan soo jeedin lahaa si waxyaalaha fiifiican aan macnaha aqriska labaad iyo aqriska saddexaadba annagoo marin, sharcigan sharci xalaal ah oo aan ku qanacsannahay waaye inaan ansixino maanta intaasaan soo jeedin lahaa.
Sharcigan muhim waa dalka muhiim u yahay, waayo markaa meel tagto oo wad u tagto dal ajnabi ah ama qof ajnabi ah, waxyaabaha ku weydiinaa ugu horreeya waxaa ka mid ah sharcigan maalgeshiga. Haddaadan maalgashiga sharcigiisa haysanin, waa inaad dad meel aadan tegi karin. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa fayqabka wax aad haysato. Tusaale, Turkidoo kale hadda waxay ka kalluumaystaan Mozambique iyo maxay isha Koonfur Africa ay ka kalluumaystaan, annagaa kaga dhow, laakiin wixeenii fayqabkoodii weli si sax eh cid oo u samaysa ma jirto. Sharcigii maalgashigii oo inay maalgashan karaan oo ay la imaan karaan oo ay warshad keensan karaan weli ma jiro. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga loo fududeeyo loo
Sharciga maalgashigu 30kii sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka. Meel kastoo aad dunida tagto, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaad dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay: ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa? Waxaa dhici jirtay marar badan xataa inaan la soo xiriiray wasaaradu ay arrintaasi khusaysay oo laygu yidhi wax sharciga oo ka yaalla ma jirto. Waana waa in sharci ka yiilay, laakiin waxaa dhici karta in markaas ihtimaamku uusan ama wax kale in dadka maskaxdooda ay ku jireen. Maanta marka inaan runtii sharcigaas ka doodayno ee aadaan runtii usoo dhaweynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Abshirow, oo kulankii maanta shir guddoominayay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbali doonin sharci deg deg lagu horkeeno golaha.
Wixii hadda ka dambeeya aanan ka aqbalaynin sharci deg deg lagu keeno baarlamaanka. Waa dareemi karnaa culeysyaha waddanka ka jira, deen cafina lagu jiraa, xildhibaanada way ka warqabaan, laakiin kalfadhi kasta markuu furma, labada bil ugu hore shuruucda aan keenno, labada bil dambana aan ka shaqeyno. Marka hadda labadii aan ka shaqey lahayn aan ku jirnaa.
Cabdiwaxiid.